Hay'adda dhowrista tayada Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dekedda Muqdisho ku qabatay raashin dhacay oo laga keenay waddanka Turkiga, kaasi oo uu la soo degay ganacsade doonayay in uu ka iibiyo dadka reer Muqdisho. Raashinkan oo ahaa daqiiq ama bur waxa uu ka koobnaa 7 koontiindhar oo mid weliba buuxo. Waxa uuna qorshuhu ahaa in la suuq geeyo inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Rabadaan, oo ah xilliyada ay dadku baahida weyn u qabaan waxyaabaha laga sameeyo burka ama daqiiqda, sida saambuusaha, keega, kabaabka iyo arrimaha la halmaala. Hay'adda dhowrista tayada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la wareegtay gebi ahaanba 7da koontiindhar ee raashinka ahaa, kuwaasi oo ay tilmaantay inuu ahaa raashin halis ku ahaa caafimaadka dadkii laga iibin lahaa, kuwaasi oo aan iyagu ka warqabin ama aan ogeyn in uu dhacay raashinka laga iibiyey. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay raashinka iyo alaabooyinka kale ee dhacay ee la keeno dhulka Soomaalida, kuwaasi oo ay ganacsatadu ka keento daafaha caalamka. Arrintani ayaa la aaminsan yahay in ay qayb ka tahay xanuunada bulshada ku soo batay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin macaanka, dhiig karka, tayfoodhka, wadna xanuunka, beer xanuunka iyo weliba cudurka halista ah ee kansarka, kuwaasi oo sannadadii lasoo dhaafay si weyn sare ugu kacay. Alaabooyinka dhacay ee la qabto waxaa ugu badan raashinka quutal daruuriga ah ee ay dadku saddexda waqti cunaan, in gaar ahaana bariiska, sonkorta, daqiiqda iyo weliba saliidda. Dhammaanba alaabooyinka lagu iibiyo suuqyada Soomaalida ayaa ah kuwan laga keena ama laga soo dhoofiyo daafaha iyo dacallada caalamka, taasi oo u baahan in si joogto ah looga warhayo islamarkaasina xil layska saaro ilaalinta iyo dhowrista tayada raashinka iyo daawooyinka oo ah kuwa keeni kara xanuunno aan la maarayn karin ama aan loo heli karin wax lagula tacaalo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.